Waxa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya degan ee leh ka dhexeeyana koow waxaa ka ah diinta Islaamka. Dowladdu waxyaabaha inay xoojisa la rabo marka waxa ugu horeeyo waa waxyaabaha diinta, afka, dhaqanka suuban, maxaanku idhahdaye, amniga, wadooyinka la maraayo, tacliinta la baranaayo, caafimaadka caamka ee maxaanku idhahdaye mujtamaca muxuu ahay ilaalinadiisa. Waxa qiyamka ummaddu ay leedahay dowladdu waxaasaa laga rabaa inay ilaaliso. Lagama raba inay ilaaliso qofka dukaankiisa ganacsigaasuu u faa'idi lahay iyo kansoo maya. Intaas marka la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo, kii ganacsanayana waa faa'iidayaa, kii maxaanku yidhahdaa beer tacbanayana beertiisa muxuu ahay wuu tacbanayaa waana ku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadkiisii koowaad oo si heer qaran ah uu dalka kaga hirgeliyey sanadkan, waxaana kalaamka Alle ku baratamay tartan socday muddo 4 maalmood ah arday ka kala yimid gobollada dalka, waxaana shanta kaalmood ee ugu horreeya ku guuleystay tartamayaasha kale ah Cabdifitaax Axmed Maxamed oo galay kaalinta koowaad, Maxamed Ibraahim Maxamed oo galay kaalinta labaad, Xuseen Maxamed Cabdulle oo galay kaalinta saddexaad, Cabduqaadir Yuusuf Maxamed oo galay kaalinta afaraad iyo Saabiriin Xasan Maxamed oo gashay kaalinta shanaad, islamarkaana noqotay gabadhii keliya ee ka soo muuqatay kaalmaha ugu horreeya tartankii Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madashan waxa uu dul istaagay badbaadada iyo kheyrka faraha badan ee laga dhaxlo ku dhaqanka iyo dhowridda kitaabka Alle, waxa uuna ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan muujinta ashcaarta Islaamka.
Mujtamaceen waxaa afka qalaad lagu yidhahdo social engineering, re-engineering, yacni inaan dib u qaabayno oon u handasayno mujtamaceenu u baahan yahay, inaan u wada istaagno un u baahan yahay. Istaagga ugu horreeya meesha ka imaanaan culimada Soomaaliyeed waaye. Inta kalena inay muxuu ahay wanaagga ay ka raacdo. Waxaa noo ballana kitaabkaas kor uma hayn karno, shaksi shaksi uma hayn karno, qof qof uma hayn karno. Qofkaasi waa cibaadaysta, asaa toose, asaa allihiisii ku xirmay, waa fiican yahay, laakiin reediisa dhinaciisa haddii dadka lagu dhacaa oo lagu dilaa oo gabdhaha lagu kufsanaa oo maxaan kale masaajidda lagu boobaa oo maxaanka lagu waxaynaa, waa dadaasha, laakiin dadaalkaadii waxbaa ka dhiman weli, dadaalkaadii waxbaa ka dhiman. Danta caamkaa aanu istaagno, danta caamkaana diintaa ugu horeysa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabnaa ahlulqur'aan sida loo sheegay marka sida injineerka iyo dhammaanteen.
Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay fahamka dowladnimada iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Marka dowladdu waxay mas'uul ka tahay fahamka dowladnimadu hadduu naga noo tooso, wax kale waa noo toosaya. War dowladdu mas'uulka ma aha waxyaabahana dhibo oo madaxweynaha dhibo, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, xildhibaanka, qofka mas'uulka dhibo. Waxaa ka mid ah qofkaan meel ii geey, qofkaan ii shaqaalay, meel dhaadhac la ii geey. Meel dhaadhac la ii geey macnaheedu maxaa waaye? Meeloo wax ka xada ii geey waaye. Dhaadhac wixii uu dowladda u kulahay mishaar waaye, waa helayaa qofka, laakiin maxaa u dheer intaas? Waa meel oo wax ka xada ii geey. Ceeb waaye. Qofaa imaan wuxuu ku leeyahay, aniga qofaa dekedaan rabaa, customka dekeda maa customkaan rabaa, immigrationkaan rabaa, xisaabiyaha guud in la maxaa nala siiyaan rabnaa, xaggaan rabnaa. Dhammaan waa maxay fahamkayga? In wax la xadale waay. Waxaasoo dhan qof raadinaa mugaad aragtid inuu wax xadale waay.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah shucuubta dunida ee Eebbe ku karaameeyey fahamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, waxaana sanad weliba tartamada Qur'aan akhriska ee lagu qabto daafaha dunida ku soo baxa kaalmaha hore muwaadiniin Soomaaliyeed. Tartankan ayaana noqonaya kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo ka qabsooma dalkeena, waxa uuna noqon doonaa tartan sanadle ah oo sanad weliba bisha Ramadaan ku qabsooma gudaha Soomaaliya. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.